Hello, hello, it's Qumayo Xor Xildiid. Maanta waxa weeye Axad weeye, waa Sunday, waa maalintii cadceedda, waa maalintii ugu horeysay al Axad. Yeah, waa brand new day, maalin cusub, yeah. Waa maalintaynu kaarka u akhrinaynay naagtii Barwaaqo, naagtii ree Waqooyi, yeah, naagtii akhtarka ahayd. And as usual, maanta kaarar yaroo interesting ah soo baxay. Wax kasta waxay ku saabsan yihiin new beginning, yeah, waayo cusub, waa beri cusub, yeah. Marka as usual, saddexdii kaar baynu akhrinaynaa, triangle-kii baynu samaynaynaa dee, saddexdii kaare Daily Magic, saddexdii kaare Idoor Tarot. Oh, by the way, kaar akhriska waxaa la yidhaha Idoor Tarot, yeah. And iyo waxaynu akhrinaynaa saddexdii kale ee players cardka, playing cardska, yeah. Saddex saddex, everything is in threes. Triangle-ka yaawiya baa la taagan yahay. Okay, so kaarka ugu horeeyay aynu akhrino from the Daily Magic. Okay, so kaarkii ugu horeeyay aynu akhrino wuxuu lana leeyahay, aynu akhrino: "When new beginnings beckon, carry a moonstone in your pocket. A moonstone can help find peace and clarity as you reinvent yourself and reorient your life. Also, it makes a great worry stone when anxiety threatens, as it is inevitable will when change is afoot." Okay, so maxay ka dhigan tahay tani? Waxay ka dhigan tahay moonstone waad garanaysiin, waa de macdantan dayaxa ku saabsan. The moonstone waa macdan dhagax weeye, crystal ay dadku isticmaalaan, yeah. Marka waxaa lagu leeyahay waxay u fiican tahay the clarity, si fiican baad maskaxdaada kuu degaysaa, yeah. Moonlightka ilan sometimes is good. Moonlightku waa silver, cadaan, soo maaha? Dadku mugdi bay moodaan, but not really. Waxbuu clarify gareeya, soo maaha? Marka waxaa lagu leeyahay marka new beginnings iyo wax cusub kuu soo socdaan, of course anxiety baa jirta, soo maaha? Like waad ka yar cabcabsoonaysaa, self doubt baa jira, ma isku kalsoonid. Markaad lugtaa dee cusub qaadid, yeah, then for new beginning, waxay ku leeyihiin haddaad moonstonekan, crystalkan ama macdantan hadaad jeebkaada ku ridatid ama meel sudhatid ama dee iska qaadatid, uu ku caawinayaa with anxiety. Dhagax caadiya weeyo, macdan oo natural ah, you know what I'm saying? Intaad dhakhtar u tegi lahayd eed soo qaadan lahayd drugs. Okay, aan idiin akhriyo kaarkii labaad, yeah. Kaarkana wuxuu leeyahay: When a season of your life is ending, the transition to the next is much easier if you go willingly. Be like the trees and let go." Ma fahantay? Yeah, markaad u amba qaadaysid, maaragtay, new life, wax cusub, yeah, you have to go along, you have to go easy, yeah. Wixii ha isku dhibin, ha isku mashquulinin, yeah. Alla waxaan maan ku fail garaynaya, maan ku dhacaya, ama hadafkayga maan gaadhay, waxaasoo dhan weligaa iska dhaaf baa lagu yidhi. Go willingly. Okay, waxbaa isbedelay, meel cusub baad u guuraysaa, guur, you know what I'm saying? Waxaad rabtaa wax inaad furatid, isku day inaad ama business waxaad rabtid inaad samaysid, just take the first step, isku qaad, go along, yeah. Hadday kaa xumaadaan, waxaad tidaahaa, "Okay, well, alxamdulillah, at least I'm alive," ma ogtahay? Laakiin go willingly with the change, yeah. Waxa cusub, like maskixiyan hala dagaalamin, oo calaacal ha gelin iyo use, it's not gonna help anyone. Wallahi maanta horta waxay maanta hees baa iigu soo dhadhacaysa, yaa, ilaa iyo shalay bay ahayd. Oh my God, yaa gabadh la yidhaaho Folasade, Sade for short. Ma maqasheen gabadha? Ya, waa gabadh half Nigerian ah iyo half Ingiriisi bay weeyi. Waa naag codkeeda wallahi lama gaadhi karayo. Markaan my young days, ya, ayaan dhegeysan jiray heesaheeda. Marka maalimahan magaceeda waxaa la yidhaahaa Helen Folasade, ya. Waxay ka keentay dadkan maaragtay Yoruba Fulaniska la yidhaaho, ya, iska da Soomaalida waa dadka saxalka degan.
Wayba u eg tahayba naag Soomaaliya. Anyways, magaceeda Folasade, dee waa magacan inaguna aynu u naqaano Saado ama Saade, ya Folasade. Micnaha magaceeduna waxa weeye honor earns a crown, yeah, xushmadiioo la boqoray basically, yeah. Marka hees baa igu soo dhacaysa oo ku saabsan change, new change. Heestii baa horta waan idiira qaadaya isagu in yar baan ka garanayaa. So gabadha maaragtay Sade, ya berigaan dhegeysan jiray iyada oo meesha ugu sarreysa, the pinnacle, ya fanaannimadeedii maraysa, ayaa jacayl waalan ku dhacay. Marka heesaheedii oo dhan ya waa iska yar calaacalo, waa soul iyo and blues, way calaacalaysaa, but it's beautiful. So tan waxaa la yidhaahaa Lovers Rock, yeah, and it goes like this: I am in the wilderness, you are in the music, in the man's car next to me. Somewhere in my sadness, I know I won't fall apart complete. Ooh, waka waka waka. I am in the wilderness, you are in the music, in the man's car next to me. Somewhere in my sadness, I know I won't fall apart completely. Okay, yeah. Codkaygii baan haddana tijaabiye. Ma ka hesheen? Ma ka hesheen? Maanta wallahi waxaa soo wada baxay kaar meel kasta. Iminka qof kastaba maalmahan waxaaba change baaba socda, wax cusub, wax cusub baa socda. Move on, waynaynu ka gudubnaa, ya resolution adduunka oo dhan baa resolution ka socda, ya. So kaarkii ugu dambeeyey, ya saddexdii kaar ee Daily Magic ha, kii ugu dambeeyana wuxuu ku saabsan yahay change. Wuxuu ku yidhi, "Remember, there is a fresh beginning at the core of every ending." Yeah, wax kastoo cusub is because wax baa dhammaaday, yeah. Wax markay dhammaadaan wax cusub baa bilaabma. Marka dhammaadku iyo maxaa la dhahaa, dhammaadku iyo wixii kale, the beginning and ending waa isku one thing unde haddaad u fiirsatid, yeah, way isdaba socdaan, ya. Al Awal, horta magaca Awal ma idiin micneeyaa? Awal muxuu saabsan yahay saca, but Awal waxa weeye one of the names, soo ma aha, oo Ilaahay, yeah, one of the 99 names, the beginning and the end weeye Al Awal, yeah. Hadda waa maxay? First day. Reer galbeedku maxay dhahaan? Last day. Marka beginning and ending, yeah. Maalintii dhaweytoole guriga furaa soo baxay markaan u akhriyay naagtii Soomaaliya. Markaasa waxaa soo baxay the key, you know what I mean? Key, wax astaanta keyga, ya furaha. Dee furuhu waa maxay? Albaabka waad ku xidhaa, waanaad ku furtaa, soo ma aha? Closing and opening. Marka wax cusub baa soo socda, isku diyaariya, go willingly, yeah. Cabsi cabsi ma jirto. Okay, that's the Daily Magic. Tarot kaarkii baa inoo akhriyayaa, yeah. Okay, so kaarkii igu horeeyey ee u soo baxay naagtii barwaaqo, yeah, naagtii reer waqooyi, waxa weeye the Six of Pentacles, yeah. Kaararkayga sawirkeedu waxa weeye waa dee naag boqorada oo queen oo empress oo miisaan sidato oo lix pentacles, midna gacanta ku haysa, shantii kalena ay agagaarkeeda yaalaan, yeah, iyo dad hoos taagan oo gacmaha dee gacmaha usoo fidiyey, yeah. Marka gacmaha maxay ugu soo fidinayaan? Well, Six of Pentacles, yeah. Naagtani waa naag generous oo waa naag dee charitable ah oo maxaan ku oranayaa af Soomaali, maxaa inigu explain garayaa? Waa naag gacmo furan weeye, ha, waa naag gacmo furan, waa naag wax dadka la wadaagta, hadday xoolo tahay, meaning lacag, wealth hadday tahay, knowledge hadday tahay, and health ku saabsan, dee wax kastaba, because pentaclesku, yeah, astaantoodu waxa weeye waa material wealth, and caafimaad fiican and inuu qofku hanti helo ayay ku saabsan tahay. Marka naagtani waa naag generous ah, waa naag charitable ah, waa naag dadka waxay haysato la wadaagayso.
So waa kaar fiican oo soo baxay. So basically waxa lagu leeyahay saddexda kaaran akhriyo waxaan ka hadlaa, soo maaha, situationka iminka taagan and problemka dee dhexda ku jira, the issue iyo the future, yeah, waxa loo eegayo. Marka haddaynu ku hadlayno in general, naagtii Barwaaqo, naagtii reer Waqooyi, yeah, waa naag gacmo furan oo wax dadka inay caawiso, wax la wadaagto jecel, yeah. So calaa kulli xaala waa naag dadka caawisa, waxay haysato la wadaagta oo balance oo dee and harmony and raadisa, and dadka caawisa, iyadana ogol in la caawiyo. And maxaa kalen ku darayaa? And ogna dee markay dadka wax camalkay fashana, ya, inuu iyada kusoo laabanayo, ya. Marka hadday camal xun yahay, ya, camalkaadi unbaad helaysaa, soo maaha? Hadduu camal fiican yahay, kaa unbaa kuu soo laabanaya oo waxanay karma idhaahaan, ya. Marka waa naag og, hey, waxaan haddaan anigu sameeyo sidan iyo sidan ha dadka ugu dhacaan, dee anunbay igu soo laabanayaan, ilain energygu waxa layidhi meel ma tagto, way kugu soo laabanaysaa uun, yeah. Waxaan qarsoon inaynu arkaynin, aamiin aamiin, insha Allah, aynu ka ducaysano, dee way kugu soo laabanayaan. Marka waa naag iska ilaalisa camalka xun, falalka xun, ya, ilaa waxaas aduun bay kugu soo laabanayaan. Marka kaarkii ugu horreeyey, ya, situationkii ku jirto waa taas, soo maaha? It's a nice one, yeah. What is little issues? Waa maxay problemku dhexda kaarka ku jira? Aynu eegno. Okay, so kaarkii, yeah, kaarkii problemka, the big issue, naagtii Barwaaqo ha u noqday, wuxuu noqday the Ace of Pentacles reversed. Marka Ace of Pentacles kani, Pentacles waan idii sheegay, waxay ku saabsan tahay material wealth, xoole, opportunities, dee wax nice things, yeah, material things, waxaan adduunka dadku dee xoolaha iyo hantida ay rabaan, yeah. Marka isagoo reverse uu soo baxay, dhexdii buu yimid, yeah, the problem. Marka markuu reverse yahay waa maxay? Dee waxa weeye marka walahi waa it's my issues, yeah, waa aniga ayuu iga hadlayaaba kani, yeah, lack of planning, yeah, because anigu waxyaalo badan ma plan gareeyo, ma ogtahay, and the missed opportunities, opportunity badan baa isoo martay, yeah. Maan ka maxaa la idhaahaa, maan ka de wixii soo maray, opportunitydii soo maray, maaragtay, maan ka faa'iidaysan, exactly, yeah. So it's like lack of planning, markaada wixii ka faa'iidaysan oo kusoo maraan, yeah, because anigu dee waxaan ahay hooyaday baaba ii sheegtay, wallahi bila, waxay tiri, "Nayahe, na adigu saldhig ma lihid." Maanta haddaan wax bilaabo, beritoole wax kala maskaxday kusoo dhacaya, wixii baan ku kacayaa, ma fahanteen? Marka lack of foresight basically, iyo lacagtana dee anigu ma ku fiicni, mogtahay, money management iyo waxaas. Oh, maanta haddaan helo waan kasoo baxayaa beritoole, yeah. Taasna dad badan baa saasa, mogtahay, taas waa layla qabaa, ya. Marka waxa lagu leeyahay wax u yar fiidso, u kaadi oo dee planningkaada, yeah, better plan. Iminka naagtii Waqooyi in general, Somaliland dad eegtid, baleeg, 30 sano ku dhow ayay dowlad hayd, laakiin si fiican meesha looma dhisin. What is that? That's a lack of foresight, so my lack of planning, yeah. Dariiqyadii lama dhisin. Marka intaa ilan intaana lacagun baa la ururinayay. Runta haddii la isku sheego, maxaa lagu sameeyey? I know waa lagu mirqaamay most of it. Qaar dadka qaar kale wixii way gurtaan, yeah, ma fahanteen? Marka that's the issue, that's the problem for naagtii Barwaaqo. Aynu akhrino kaarkii saddexaad. Okay, so aniga oo kaarkii saddexaad raba inaan akhriyo, yaa, paarkan lugaynayaa ayaa waxa iga soo baxay aydii aan ugu necebahay. You never think inaan anu ay necebahay. Wallahi waa qaar baan necebahay, iyaga iyo dadkoodaba xitaa, ma fahanteen? I have never ay kale oo ayda maaragtay ugu waaweyn oo ugu khatarsan, aydan ay booliisku isticmaalaan, militarigu isticmaalaan, shepherds waxaas la yidhaaho, yaa, waa kuwa Soomaaliya ka buuxa, moogtahay.
Kuwaasi waa ay nidaamsan weeye oo military ah, ya. Laakiin waxaan iminka bahalada xume afka waaweyn leh, foosha xun, ma aragtay, ee pitbullka iyo dee beri dhaweyd hore la isku wada qaqasay, ya. Ciyaalo suuqda isticmaasho, moogtahay, oo waxay u isticmaalaan inay breed gareeyaan oo iibiyaan, moogtahay, oo dagaaladii waxaasay u isticmaalaan. Marka dadku xitaa dadku wata markay kaa soo horbaxaan waa trash wey, ya, because anigu kuwaas waan iska ilaaliyaa, because xitaa ma hayn karayaan, ya. Waa ayde u baratay uun dhiig, ya. So waa bahalo xumo dagaalka iyo dadku markay islaynayaan iyo waxaas dee waa aydan maaragtay kuwan daroogadii waxaas ka shaqaysa ay isticmaalaan, ay dadka kusoo sii daayaan, you know what I'm saying? Waxaana ugu necabahay qof yar ama ilmo yar ama wiil yari markuu wato, because maba hayn karayaanba, wax la hayn karayo ma aha. Waa bahalo xumo xoog waaweyn oo dameer ah, bila akhlaaqa, iyaga iyo dadka wataba. Oh my God, walahi waa necabahay, yaa. Kuwaas waa in leashka lagu hayaa, moogtahay. Waa kuwa meel kasta ku qoran tahay "leashka ku hay, leashka ku hay". Ayada kale lagama hadlayo, kuwaasaa laga hadlaya, because waa bahalo xumo, akhas caleega. Anyways, kaarkii ugu dambeeya inoo akhriyaya waxa weeye The Chariot, yeah, oo wuxuu soo baxay isagoo upside down ama reversed, yeah. Marka waa future kaarkii. So kaarkii ugu horreeyay kaar fiican buu ahaa, yeah. Kaarkii ku xigay, yeah, lack of and management, foresight, planning, yeah, waxbaa ka khaldan naagtii Barwaaqo. And chariotkiina isagoo upside down uu soo baxay, yeah. Marka chariotku suu eg yahay badanka waxa weeye naag fuushan, maxaa la yidhaha bahashan dee, ama fardaa riixa ama dee eybaa riixa bahalkan, chariot baa la yidhaahaa, yeah. So waa badanka waa iska dee faras weeye, laba madax leh oo qofka kolba meel u jiidaya dhinac, ama left buu ku jiidayaa, midii kalena right buu ku jiidayaa, that sort of thing, yeah. Marka kaasoo reverse soo baxay, markuu reverse yahay, that means that there's an issue, soo maaha? Waxbaa jira, yeah. Waa qof laba dhinac loo jiidayo, yeah. Marka naagtii laba dhinac baa loo jiidayaa, is tension. Walaa waxaan soo xasuustay iminka dagaalkan dee Somaliland ka socda, yeah, ee ku saabsan reeraha calanka farasyada leh, yeah. Taasaan soo xasuustay. Marka there's stuff happening there, ma fahantay? Waxaa la isku laynayaana waa xoola wey, yeah. So yeah, waa lack of direction, waa dee naag meel laba meelood loo kala jiidayo, yeah. Naagtii Barwaaqo, naagtii reer Waqooyi, naagtii Somaliland. Haddaad fiirsatidna, wadankeedii xitaa laba meelood baa loo kala jiidayaa, oo dee waa kan dagaalku ka socda iminka with fardo iyo reer fardo iyo reero kala is hayo, ma fahantay? Maxaa kalen ku daraa? So waa ba yidhi the lack of direction, yeah, dhinacyaa loo kala jiidayaa. So obstacles baa jira, yeah. That means that waxaa jira problemyo resolution u baahan oon la xalin, yeah. Waa problemyo ama dee dhibaatooyin raagay, yeah. Is afgaran waa raagay weeyi. So in la xaliya ay u baahan tahay, haddii kale dee futurekeeda saas unbay ku jiraysaa, ma fahantay? So imbalances baa jirta, yeah, is afgarawaa dhexdeeda dee ina confusion baa jira, hadday personal tahay oo ku saabsan relationshipkeeda, personal lifekeeda, personal issuegeeda, yeah. There's waxaa jira inner conflict, yeah. Dhinacyo badan, laba dhinac oo basically laba dhinac waaweyn baa loo kala jiidayaa. Hadday noqoto nationally, dee taasna waad garanaysiin, there is an inner conflict, dagaal ayaa ka jira dhexdeeda, yeah. So these things in la xaliyay u baahan yihiin resolutions, yeah. Waqtigii birta waa laga soo tegay, la iskula soo baxayay waa laga soo tegay. So yeah, waa in garta si fiican loo qaadaa geed hoostii, qof kastaba wuxuu tabanayo, yeah, uu soo bandhigaa, right? Even hadday tahay personally, yeah.
Anyways, that is that. Kaarkaynu akhrinay Al-Axad, the first day. Naagtii Barwaaqo, naagtii reer Waqooyi, naagtii Somaliland. And players cardskina waan eegay, waxaa soo baxay saddex kaar oo cas: 4, 3, 2, 2, 3, 4. Yeah, isn't that nice? Saddexdaa kaar oo cas oo de basically odhanaysa naagtu, yeah, hadafkeeda way gaadhi doontaa, nationally ama personally. Yeah, it's a big yes. Saddex kaaroo cas baa soo baxay, laakiin waa inay problemka jira, yeah, situationada taagan waa inay xalisaa ASAP, as soon as possible. Yeah, anyways, that's that. Waa anigii oo Qumayo Xor Xildiid. Bye.